Magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City ayaa waxaa ka socda horumar xawliya 3dii sane ee lasoo dhaafay tan iyo isbeddelkii, waxaana ka socda mashaariico waaweyn oo hadda dhammaaday, qaarna ay socdaan, islamarkaasina kor u qaadi kara bilicda iyo horumarka magaalada, sida uu nooga warbixinayo duqa dowladda hoose, Injineer Mustafa Geedi Xasan, oon ku wareysanay xafiiskiisa.
Haddaan ka horreeyo, kolley ka magaalo ahaan, kolley saan ka warhayno, magaalada Shiniile waa xarunta gobolka City Region, waana magaalo qadiimi ah run ahaantii. Markaan dhinaca mashaariicda aan dulahayna gaarsiiyo, kolley 3 sano u dambeysay isbeddel ku dhacay magaalada, waxyaabo badan baa laga qabtay, mashaariico badan, kuwa heer deegaana, kuwa heer degma ah, ilaa kuwa dowladda hoose ah ayaa laga fuliyey. Runtii kolley waxaad oran kartaa 3 sano u dambeysay magaalada kobaceygu aad buu ballaadhad oran kartaa. Haddana taa waxaa barbar socda kolley, haddana waxaa jira howlaha xitaa horumarka la qabanayo dhinaca dowladda, waxaa garab socda dhinaca investorada oo maalgashiyo fiican ba ayaa 3 sano u dambeysay in laga hirgeliyey. Marka haddaan guud ahaan soo koobo, kolley waxyaabihii noo qabsoomay magaala Shin laga qabtay 3 sano u dambeysay waxaa ka mid ah, kolley waxaa noola dhisay ahayd hosbitaalkii gobolka City ayaa magaala Shin laga dhisay. Sidoo kale haddana waxaa la dhisay guri wadareed oo laba qayb ka lahaa, qaybtii phase koobaad oo 48 guri ah oo hadda iyagoo adeegii la dhamaystiray oo bulshada dadka xitaa loogu talagalay lagu wareejiyey, iyo hadda haddana waxaa socda kolley wejigii labaad oo 12 guri ah oo iyagana meel fiican maraya. Sidoo kale kolley magaaladan waxaa laga dhisay xafiiskii gobolka, maamulka gobolka fadhiisanayay, oo G+1 ah. Iyadoo kale waxaa kaloo dana jiray kolley, waxaa kaloo laga dhisay ahayd shed, meel dhalinyarada lagu tababaro xirfadda gacanta oo farniijaradii wax lagu tababaranay waa laga dhisay. Kuwa dhammaan aan sheegana kolley waa wax noo qabsan weji. Markaan dhinaca degmada eegna, kolley degmadan kolley mashaariic waxay ka fulisay degmada magaalada Shiniile. Hoolkii dhalinyarada oo hool fiican bay noo dhiseen, insha Allah xarunta dhalinyarada iyadana dhismo fiican baa ka socda kolley, taana kolley waa wax fiican oo soo kordha noqon insha Allah. Markaan usoo noqo xagga xafiiskeena dowladda hoose ahaan, kolley waxyaabo badan baa noo qabsoomay sanadkan u dambeysay. Kolley waad aragtaan xafiiska dhexdeeda dhismihii maamulka xafiiska dowladda hoose ayaa gabagaba ku socda, waa xafiisyo iyo hoolal aan ku shirno. Waxaa kaloo barbar socdana cagaarintii magaalada ayaa insha Allah iyadana barbar socota. Marka kolley waxyaabo badan ba ayaa noo qabsoomay ayaa la isdhihi karaa. Markaan dhinaca dowladda intaa uga soo gudbo, dhinacii maalgashiga, kolley saad ka wareysaan, kolley magaalada Shiniile maalgashiyo badan ba ayaa ka socda. Waxaana kow ka ah kolley guryo wadeerada laga dhisayo, guryo real estate laga dhisayo oo shirkaddan Just Business Group ay dhisaysaa jirta, guryahaasoo ka kooban 200 oo guri oo villa house iyo 20 apartment ah. Waad garan kartaa kolley culayska iyo miisaaniyadda ay leeyihiin, waad garan kartaan. Intaas oo horumarna kolley way ka socotaa. Waxaa kaloo iyadna kolley garab socdo dhanka investorada ah, guryo badan oo dabaqyo badan baa la dhisayaa, maalgashiyo badan baa la sameynayaa, hoteelo badan baa la sameynaya kolley saad ka wareysaan. Marka waxaa is dhihi kartaa magaalada Shiniile intii u dambeysay isbeddelka waa magaalooyinka ka faa'iida is dhihi kartaa, oo wax badan oo la taaban karo ayaa kusoo kordhay. Marka guud ahaan kolley magaaladu horumarkeegu xawli buu socdaa, dhinacii dowladda iyo dhinacii shacabkaba magaalada dhismaheegu xawli buu socdaa, kobaceeguna aad u ballaaran yahay. Waxaan insha Allah kolley waxaan rajeynaynaa xitaa in baahidii xitaa guryo la'aan ka jirtay magaalada xitaa ay soo yeeranaysaan aaminsanahay insha Allah. Kolley sanadadan kolley mashaariicahan sugayna haddana waxaa ka mid ah sanadkanna kolley biyogelintii magaalada ayaa idna meesha taal, in magaalada biyogelin cusub loo sameynayo. Kolley waan sugaynaa, weli namay soo gaarin, laakiin ballanqaadkan hayna wejin insha Allah. Iyo waddadii laamidii iyadna in hawsheedii la galo, iyadna kolley taana ballanqaad baan ku haynaa insha Allah, waana sugaynaa Dulahina gaarsiiyo. Waxaa kaloo jira kolley saad ka horeysan kolley cobblestone dhagax la gogolaya jira magaaladeena, qaybtan oo qaybtii koowaad ah oo 750 mitira, qaybo kaloona codsanay ayaa jira iyadna Dulahina gaarsiiyo. Marka adigu guud ahaan marka la isku duubo magaaladeena kolley si fiican bay u kobcaysaa, waana kolley awal dee magaca bay gobolka ahayd oo xarun gobolka ahayd, laakiin hadda waa isbeddel dhaba ayaa ka hirgalay oo dhaqaaqa xitaa ma yara xitaa oo dhanka dhaqaalaha dhan walba markaad dhigta magaaladii alxamdulillah aad buu fiican toonan karna insha Allah. Dhankii bilicda, dhankii nadaafadda, waxyaaba badan oo la taaban karo ayaa maanta laga qabtaa la oran karaa. Waxaan jiri jirin kahor baa kusoo kordha la oran karaa hadda. Marka kolley annagu xafiiskan ka xafiiska dowladda saan adeegyadan hayna waxaa ka mid ah waa qaybta dhulka wejin, waaxda dhulka oo wadooyin badan baa la furay, wadooyin badan baa la dayactiray. Waxaa kaloo hadan jirta qaybtii biyaha jirta, wakaaladii biyaha waaxdii oo xafiis hoos timaada, iyadna kolley howlo badan ay gudata oo qabataa jirta. Sidoo kale kolley haddana howlaha joogtadan qabano waxaa ka mid ah qaybtan waaxdan bilicda, arrimaha bulshada iyo nadaafadda. Saad ka horeysa magaalada Shiniile kolley nadaafadda kolley gaari baa jira, doonta bilicda, gaarigaas mar walba qashinka gura, waana horumar noo soo kordha weji. Marka cagaarin badan baa magaalada ka socota. Marka si guud magaalada Shiniile kolley waa isbedelkii dhabta ahaa ayaa ka hirgala oran kartaa, wadadii horumarkana cagtay saarta oran kartaa insha Allah.
Iyadu waa farintii guud ee kolley, waa xogtii guud magaalada ka bixinaynay. Waxaan kaloo kolley dadka kale, dadkan maalgashadaha, dadka gobolka u dhashay, qurba joogta, dadkan hantiilaasha, kolley waxaan iyadna ugu boorinayaa uguna baaqaya kolley inay wadankooga soo maalgashadaan. Magaalada Shiniile sidii lagu yaqaano maaha, way isbedeshay, hore u dhaqaaqday, furfurnaansho badan oo dhanka ganacsigana uu ka jira. Marka in magaaladooda hanti geliyaan oo doorkoogina xitaa looga baahan yahay inay kasoo baxaan, kolley waa arrin loo baahan insha Allah guud ahaan. Marka aad baan igu mahadnaqa insha Allah.
Guud ahaan magaalada Shiniile ayaa waxaa ka socda kaabayaal horumarineed iyo sidoo kale isbeddel ballaadhan, taasoo saddexdii sane ee lasoo dhaaftay xukuumaddu ka fuliday mashaariico horumarineed oo ka mid yahay dhismaha hosbitalka, guryo wadareedo iyo sidoo kale kuwa dhammaada iyo kuwa socdaba. Waxaana sidoo kale ka socda maalgashiyo kala duwan oo maalqabeennadu ay ka qayb qaadanayaan howlaha horumarka si ee kor loogu qaadayo bilicda iyo qiyamka magaalada Shiniile.